Macnaha horta waa inaad ogaataan meesha la kala taagan yahay iyo kooxdan Garxajis ee hadda dowladdan Garxajis ee meesha timi waxa ay ku kala duwan yihiin baan rabaa marka inaan idiin iftiimiyo. Nimankani mar walba waad ogtihiin adduunka tuka cambaarley ka yihiin, meeshay galaanna bahala galeen bay noqotaayo, waa la burburiyaayo, adduunka isugu tago. Ilaa maanta waad arkaysaa dhowr iyo 40 sano baa halkaa hadda dagaalka ka jira Qaasa la yidhaahdo. Nimanka doonaya inay maanta dhulkooda keenaanna waxay u haystaan wiig iyo 7 wiig iyo meelaha kabacdi inay arrinkan iska dhammaan. Iskama dhammaanayso, long time, 100 sano dambo bay arrintani jiitamaysaa. Waana siyaasadda aan idiin sheegi doono oo ah siyaasad jiitamaysa oo aad u dheer oo wax badan keeni doonto ayaa laga yaabaa inay ka soo baxdo. Waayahay, marka waxaan rabaa, maxay ku dhihi jireen? Ina Biixi baa dadka ugu dambeeyey, muxuu ku yidhi nimankan? Waa xaqiiqo, been idinka sheegi maayo wallaahi. Waayahay, muxuu ku yidhi marka? Qoladanse yaa u dhiibay hadda? Iyaga yaa waxaan ku khasbay oo u soo dhigay nimankaas? Haddaba waxaan ka warhayaa oo aanu ognahay oo xaqiiqo ah iyagu inaanay doonayn inay qolad eeg. Nimankani adduunka oo dhan bay socon jireen, laakiin ma ay rabin qoladani. Waxay ka cararayeen maxay ahayd? Ma ay rabin inay xitaa even hadday suurtagal tahay, waxay islahaayeen qolada Ingiriiska iyo dalalkan kaloo caadiga ah haddaad ictiraaf ka helaysaan marka hore iyagoo ha idinkaga soo hormareen, oo way ka cararayeen, way iska ilaalinayeen. Maxaad u malaynaysaa nimankaas inay ka baqayeen? Ma isweydiiseen? Oo qoladan mar walba iyagu way la soo taagnaabeen, iyagu may kala jeclayn iyo waxaan iyo ma kala jeclayn, waa realiga ah. Maxaa keenay marka nimankan iyagoo meesha jooga inay ka cabsadeen oo diidanaayeen oo dhihi jireen, macnaha gadaal isaga dhigi jireen? Maxaa keenay oo ay u qaadan waayeen iyaga laftarkoodu? Deegaanka inta ka badan bay joogeen, bahalkeeday joogeen. Maxaa keenay? Waa su'aal meesha ku jirta. Horta waxaan idiin sheegay marka ummadda Soomaaliyeed halkan iga dhegaysanaysa, sidaa horta uu ogaada, nimankani wakhti badan ku nin kastoo meeshaa soo maray, Silaanyo markaan laga ahayn, way yimaadeen, wayna u imaan jireen, waa xaqiiqo. Nimankaa ugu dambeeye, ina Biixi ugu dambeeyena, ma ay rabinoo waxay dhihi jireen dad kale ha nooga kaasoo hormareen bay dhihi jireen, ama dad kale ama dowlado kale ha nala ka kaasoo hormareen, waayo waxay ka cabsan jireen wax badan oo meesha ku jira. Nimankan dabeecadahooda waa taqaaniin. Nimankani niman bahalkeed iyo sharci iyo waxaas iyo qabta iyo qaynuun iyo ma jirin, ma jirin. Marka way iska ilaalinayeen, waayo waxay ku xidhnaayeen dowladahan Carabta ah iyo dowladahan Muslimiinta ah iyo nimankan Ingiriiska ah. Waa maanta sababta keentay qoladii Ingiriiska inay boodo. Marka waxay ilaashan jireen danaha kale oo dowladaha dariska ah iyo kuwan deeqbixiyayaasha iyo dowladdan Maraykanka iyo waayo meeshan hadda ay leeyihiin saldhigga ah ay ku sheegayaan, Maraykanku waa rabay, Ingiriisku waa rabay, China waa rabay, dowladaan rabin ma jirin. Horta bointiga si fiican u eega, ilmaada rayaan. Iyagu waxaan ay maanta suuq geeyeen oo ay la soo taagnaayeen, dowlad kasta way rabtay. Maraykan baa ugu dambeeyoo rabay. Dowladna hadda Maraykan dowlad dad ku qabsanaysa may ahayn oo dhul qaadanaysa may ahayn. Iyadoo arrimaha iyo Falastiin iyo waxba kama gelino, iyadoo interestigeeda iyo sida Jabuuti ugu leedahay bay ugu lahaan lahayd. Dadku xitaa hadda dhib uma arkeen. Haddii la dheeraa bahalkeeraa yimi, uma ay arkeen. Maraykanka dhib uma arkaan. Laakiin qoladani waa dowlad gumaysta ah, waa dowlad, ma garanaysa, aad arkaysid system gumaysi dadka ku haya ummad muslimiina arkaysaan say kusoo degeen baad ogeyntiin Falastiin. Taariikhdaa laga haya, guryahay kuwa saray kiraysan jireen, kuwa hoosena dadka ilaahay baa joogi jiray. Saasay dadka dhulka ku yimaadeen, guryahay la kiraysan jireen, guriga qaybta saray kiraysan jireen. Markii dambena dadkii kirada hoosa loogu dhaadhacay oo laga saaray oo la laayay. Marka dhaqanka ay u fidaan, ay daanta Galbeed iyo dhulkan iyo hadda ugu fideen waa la yaqaanaa. Waayahay, marka horta waxaan rabaa meeshan ay hadda ku sheegayaan, horta mid baan idiin sheegaya. Dadka meesha jooga ee hadda Hargeysa iyo deegaankan ku nool, ama reerkan la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq, haddaan carabka ku dhuftoba, ilaa iminka waxaanay fahmin qodobkaa qorta, ilmaadeerey, waxaanay fahmin war wixii aanu raadinayna waana la siiyo, ictiraaf bayba ahayd, laakiin maxaanu ku bedelanay? Qof iyaga ka mida oo maanta garan kara ama xaqiiqiga heli kara ma jiro. Waxa riyaliga ah oo odaygan Gacan Libaaxi uu meesha ku haysto waa inaad ogaataa, moogta, waayo waxaad isla barbardhigaysaa khasaaraha iyo faa'iidada. Iyagu hadda horumar bay ka fikirayeen, laakiin meesha gantaallaa imaan doono, burbur bay geysanaysaayo. Labada ogaada. Meesha haddana la leeyahay waa la siinayaa ifan Somaliland, dhaqaalaheedu dekadda Berbera buu ku xidhan yahay iyo airportka. Haddii dekadda lasoo meel Berbere lasoo dhejiyona, Berbere waa buuro miidhan inteeda badan, 90% waa dhul, ma garanaysaa, gubana oo buuro ku teedsan yihiin. Ma jiro meel low level oo bad laga samayn karo ama, ma garanaysaa, ku fiican bahalkeerka, markii laga reebo meel aan aad uga fogeyn Berbera. Waayahay, haddii marka target ay noqoto oo gantaalada bahalkeera, way ogtihiin nimanka Xuutiyiinta iyo nimankan gantaalada ridaya Maraykanka bahalkeerka ay 5000 oo xabbay soo ridayaan hal mar. 5000 oo xabo ayay soo ridayaan. Meeshan la yiraahdo deegaankan hadda Koofi Dhuubta degan tahay, Maraykan baa wax ka difaaca oo nooc walba la keenay. Intaasoo kun oo Maraykana baa gantaaladoodii la keenay. Ingiriiskaa qayb ka ah, Faransiiskaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan waxay ka caawiyaan inay qaqabtaan. Waay, yaa keenaya hadda? Ma Maraykan iyo Ingiriisiya baa la keenayaa meeshan? Iyaga keliya ma ku filnaan karaan? Maya. Dee gantaalkan 5000 oo gantaale way soo gudbayaan qaarkood. 99% baa soo gudbaya oo xaggay kusoo dhacayaan? Qaar marka waxay kusoo dhacayaan Berbere bartamaheeda, qaar suuqii bay ku dhacayaan, qaar badday ku dhacayaan, qaar dekeday ku dhacayaan, qaar bannaankay ku dhacayaan. Ma jirto xajmiga intaa le qof difaaci kara. Waayahay, bal sug horta inta aan halkaa gelin, waxaan rabaa marka inaan hadalka ugu noqdo qoladani. Horta waxaanay ilaa iminka iyaga laftarkoodu suurayn karin. War waxaan qaarkood waxay leeyihiin, waxaan aad ula yaabay qolo maanta meel ka sheekeynayso idaacada, waan la yaabay moogta caqliga minorka ee ku jira ee zeroga ah baan la yaabay. Dadkaas waa dad 99% caadifad ku nool. Qofku caadifad hadduu ku nool yahayna, dee waad aragtay caadifadu aad iyo weliba ragga aad bay ugu xuntahay caadifad inuu nin ragga ku noolaado oo wax aad looga fiican. Gabdhuhu dee caadifadoodu waa wax iska jiro, haddeer iska xanaaqi kartaa, hadhowna caadi bay iska noqon kartaa. Dabeecadaha dumarka lama qiimeeyo moogta, iyagu way isbedbedeli karaan. Ilaahay baa nature ahaan sidaa u abuuray moogta. Cayna igama aha gabdhaha, xaal qaata ilmaadeer, laakiin adduunka qofka caadifad hadduu ku nool yahay iyo bahalkeer waxba ma gaadho. Waxaan uga socdaa, iyagu waanta maxay iibgeynayeen? Maxay horta sidooda iibgeynayeen? Waxay yidhaahdeen Baabalmanda baan ku naalnaa, halkan aan ku naalnaa, waxaan rabnaa ictiraaf ina lagu siiyo. Waaya, waaba laydin siiyey. Maxaa laakiin meesha ku hoos jira? Wixii laydinkula heshiiyey idinka ilaa iminka qof idinka mid ah oo sheegi kara maaha. Okay, ifan laba qodob baaba meesha ku jiraba. Qoladani waxay doonaysaa inay meesha ka samaysato saldhig. Saldhigaasna wuxuu noqonayaa mid Eeraan iyo qoladan Carabta ay lagaga duulo. Waaya, iyagoo hadda ma ka noqon karaan? Ifan Cabdiraxmaan Cirahan halkan jooga ee odaygan waxaanuu keenay international law ahaan. Waxaan aad ula yaabay kuwa maanta ku sheekaynaya waa layna ictiraafayoo berrito hadday nimankan koofiya dhuubta wax kale, wallahi saasay leeyihin, koofiya dhuubtan hadday waxay noola yimaadaan, hee, waynu dacweyn karnaa ama waynu ka noqon karnaa bay leeyihin. Oo waxay leeyihiin maxkamadaynu la tegaynaa, bahalkeenaan la tegaynaa. Warshaashada garaaca ilmaadeer, dad maqaaxidu cadow badan bay leedahay, waan la yaabay. Garaaca ilmaadeer haya, garaaca, garaaca. Qof baan masaxayaa ilmaadeer haya, garaaca. Dad baa cadow iska ah oo meeshan. War anigu cilmi baan sheegayaa, maxaad hadda meesha ku bahalkeenaysaan? Nacalad idinku dhac, naclatullah caleyk, dadkaasaa nacay. War bal garaaca meesha, cilmigan sheegayo oo bointida aan sheegaya bay diidan yihin miya? Ilmadeer garaaca, sii shargareeya, mid baan masaxayaaye cawaan oo halkan jooga ee suga, suga. Maqaaxida waxaa kala taginaada GB intaa iisoo kaxaysatid ha igaga soo bahalkeyn waxaas. Garaaca, sii sheergareeya ilmaadeer, sii sheergareeya. Suga, aan soo qabtay nacladaha ku dhacdeen, hadalku iga dhex gala. Suga. Calaykum salaam Samson. Waaya, iska tag adigu hooyada tii guday was. Hadalka xaggee marayy? Dadkan marka waxaan rabaa pointiga horta meesha ku jira, iyagu ifan wixii ay raadinayeen waaba heleen ifanba, laakiin maxaa meesha ku hoos jira? Labadan qodob oo meesha ku hoos jira iyo waxaan marka aad ula yaabay sheekadaan idin xasuusinayo, waxay leeyihiin nimankan inagu aqoonsi baynu u baahnayn. Haye, waaye, aqoonsi baynu u baahnay, berri waa ka noqon karnaaba. Oo see uga noqon kartaa? Horta sidaadaba yaa adiga international ahoon miyaa lagu aqoonsan yahay? Caawa hadday yimaadaan oo yidhahdaan Berberaanu qaadanaynaa, international ahoon miyaa lagaa isaga difaaci kartaa? Maya, waayo ma tihidba qof international ka koobanba ma tihid. Macnaha international law ahaan xitaa uma jirta, existency ma tihid. Meel fawda ah oo qaraxa oo bahalkeeraa tahay. Waddan caadi oo international law iyo United Nation ka diiwaanka xitaa ICJ kama dacweyn karta, waayo ma tihid Ma lihid waxyaabaha aasaasiga aa ku dacwoonaysa male. Personal entity ma lihid, macnaha inaad qadiyad qaanuuniya oo aad wax isaga difaacdid oo xitaa aad lawyer ku qabsatid ma lihid, waayo sharci daraa baad tahay, kamana diiwaan gashatid. Ogow horta, adaaba sharci daraa oo aan cidina international ahown lagu aqoonsanayne, sidee baa nin sharci daraa oo kale intaa u keensatay baad dhihi kartaa layga difaaco? Taas waa qodob. Dadku horta inay jaahiliin yihiin, iyagaa sharci darra ah. Waxaadna ogaataan, waddan kasta oo waddan ka go'ayey, waddankii uu ka go'ayey ayaa u saxiixay, iyagayna wada hadleen. Suudaantaa ka soo qaad tusaale ahaan, waddan kastoo waddan ka go'ayay saasay ahayd, iyaga unbaa wada hadlayey, iyaga unbaa sii daynayey, iyaga unbaa bahalkeenayay. Ma jirin waddan intii la yidhi halkaa istaagoo la yidhi annagaa ku ictiraafayna, waddankana waxba ha weydiin. Ma jirin, absolutely ma jirin. Sharciyan iyo qaanuuniyan Afrika kamana dhicin, kamana dhici doonto. Sharcigana mar walba bending buu ahaanaya oo ah mid qabanaya. Waayahay, marka waxaan idiin sheegayaa laba qodob baa marka meesha ku hoos jira. Sharciyan ahaanna hadhow isagama celin karaan oo waxa meesha ka socda. Iyagu waxay leeyihiin ictiraaf baa layna siiyey nimanka haddii ictiraafka ah, hadhow haddaynu waxba garan weyno, dee waxaan leenahay heshiiskii anagu ictiraaf baanu helnay, bes wey. Ictiraafka yaa idin ictiraafay horta? Beesha caalamka caawa Carabtii waxaa ugu dambeeyey EU-dii, qoladii ahayd Imaaraadka Carabta ahayd, Etoobiya uga dambeysay. Labadoodiiba waa ka soo horjeedeen, qoraalkoodiina waa yaaleen. Maxaa keenay marka? Cid saamayn uga badnayd Ingiriiska ma leh, iyagiina way diideen. Mid baan idiin sheegayaa marka, mid baan idiin sheegayaa. Maanta hadalka ninka uu ku hadlayay ee meesha joogay ee koofiyad dhuubta haddaad eegtaan, ilmaadeerayaal, aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Wuxuu yidhi markii uu ka hadlayay nimankan Falastiin ka hadlayay, iyaga markuu carabaabay, wuxuu yidhi nimanka Falastiin, saasuu faraha yidhi, moogta ma taqaanaa wuxuu ka waday? Wuxuu yidhi Falastiin dhulka Palestine buu yidhi, Palestine intuu faraha sidaa yidhi, ma taqaanaa? Macnaha maba aaminsanaba, maba uu ogolaba, waa ku jeesjeesaya camal. Macnaha inay dal jira yihiin buu ku jeesjeesaya. Way wada taagtaagan yihiin nimankii meesha joogay, aqoon la'aan ma hayso, way wada taagtaagan. Macnaha ereygaasa hadda Jaziire laga soo daayay isagoo saale faraha ayaan ka daawaday aad iyo aad. Waxaa ka sii daran qolada Ingiriiska jornaalkooda ugu dheer waxa uu qorayaa, wuxuu ku leeyahay qoladii waxay koofiyad dhuubtaa soo heshay meel ay ku barakiciso dadka ay Gasa ka tarxiilayso ayay soo heshay ayaa ku qoran. Wallaahi bilaahi, CNN baa qoraya, bahalkeeraa qoraya, qoladan Ingiriiska baa qoraysa. Baa waxay leeyihiin meel ay dadkii Gasa ee dhowr iyo 30-ka milyana meel lagu barakiciyaa lasoo helay bay yidhaahdeen, bay qorayaan. Maaha midaan been ka sheegayo, waa niman Ingiriiska pages-koodii caadiga ahaa ee internationalka loo yaqaanay ayaa sidaa qoraya. CNN baa qoraya, qoladii Ingiriiska ah baa qoraysa. Maaha wallaahi beeniga maaha, waad raadin kartaan, waad helaysaan, waana soo heli karaa aniga laftarkaygu hadda haddaan raadiyo. Waayahay, maxaa marka meesha ku jira? Maxaa meesha ku jira? Dadkan meesha jooga waxay yidhahdeen waanu oomanahay, loongata dhowr iyo 30 sanaanu wareersanayn, niman waalan baa noo yimi, laakiin wax ka dambayn doona halkaas garan maayaan. Haddii la yidhaahdo Berbera Hargeysa la siinayaayo dad iyagaa qaadanaya oo degi doona, iyo haddii la dhihi doono waxbaa waxa ilaa iminka nimankan ay ku bixiyeen waxani waa wax aan qarsoon. Xaqiiqda idiin sheegaya, aniguna ma ogi, laakiin hadalka inta badan waxaa loo badinayaa in qoladan la rabo in lagu soo barakiciyo oo berri aanay diidi karin oo ka hadli karin. Una malayn maayo Habar Awalde.